Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo socdaal ku gaalaa bixinaya gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Mandheera oo hoos timaada gobolka Saaxil. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa si diiran u qaabilay wafdiga madaxweynaha Somaliland, iyagoo wejiyadooda laga dareemayey farxad ku aadan sida ay u qaabileen madaxweynihii oo deegaanadoodii soo maray. Waxaanay lulayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa kadib ka qayb galay madal ay u qabteen bulshada deegaanku oo madaxweynaha ay hadallo kala duwan uga soo jeediyeen. Waxaana goobtaa ka hadlay maamulka degmada Mandheera, ka Dacar Budhuq, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana iska dabamareen sida bulshada deegaanadan iyo nawaaxigeeduba ay u qaabileen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay deegaankoodii ku soo dhoweeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Mandheera oo ah degmadiisii, oo ah degmada laga soo galo kadinka gobolka Saaxil, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan dalka.
War balaayada ninka u yeedhanayo, halkan balaaya ma taallo, nabad baa taalla. Somaliland balaaya way ka soo dhacday, dadkan waa la soo rogay, diyaaraddii ka kacday garoonkaa weerartay.
Gobolkeenna aad iyo aad iyo aad iyo degaankeenna madaxweynuhuna wuu yaqaanaa, innaguna madaxweynaha waynu naqaanaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya soo dhoweynteennii qiimaha lahayd ee madaxweynaheenna aynu soo dhoweynay. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, dadkii oo sii batay iyo codkii oo sii batay.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan aad u salaamaynaa, soona dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, mudane madaxweyne, degmadaadii. Waa musharaxii madaxweyne, waana soo dhowaynaynaa musharaxnimadiisa, waana dooranaynaa, diyaar baanu nahay.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii, aad iyo aad ugu soo dhowow, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada iyo gurigaagii. Cod madaxweynuu dooni maayo, wuxuu doonayaa dadkiisii waxay qabaan iyo bulshadu madaxweynahu inuu dhex maro. Mudane madaxweyne, waa magaaladaadii, waa halkaynu wada joognay.
Madaxweyne aad iyo aad iyo buu u mahadsan yahay ajiibkaa uu ajiibay inuu degmadeenna uu soo maro oo kormeero oo u arko oo haddii eebba xukmayo dadku inay diyaar yihiin arko. Waxaan ku darayaa Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo.
Reer Saaxiloo, shaqadaasu innaga inoo taallaa. Dadka buuraha saaran qaabkaynu uga soo rogi lahayn, qaabkaynu walaalo odhan lahayn madaxweynaha iyo dadka deegaankan ee buurta saaran, cidda isku xidhaysa ee walaalaynaysa ee nabadda ka shaqaynaysa horta waa innaga.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, arrin kasta oo daneed nabadgelyada ka horraysa. Madaxweyne, nabad inaad shaqada ugu badan nabadda geliso, dadka oo dhan dhegaysato.
Shiikhna laga soo hadal, halkana laga hadal. Iminkana waxaanu ku leenahay arrintaa, madaxweyne, miiska ay sheegayaan ha la isugu yimaado, adiguna gartaada dhigo, adigoo madaxweynihii qaranka ah. Reer abtigeenna waxa ay sheeganayaan Somaliland oo dhammi ha dhegaysato, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Wixii sharci uu ogol yahay iyo wixii laga tanaasuli karaba tanaasulka sameeyo, baasha dhulka dhigo, dhiigga daadani aynu joojino.
Madaxweyne, horta markii hore waa ku soo dhowaynaynaa. Waa adiga dee musharaxnimo dambe oo 5 sannadood oo cusub waa laguu soo cumaamaday, waa kuu wada cumaamadaynaa. Anigu raggii aniga Xuseen Raafiya ku doortay markii hore maanaan ahayn, waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa.
Ilaahay balaayooyinka iyo waxaa wareegaya Allah inaga qabuujiyo, dalkana Allah inoo barwaaqeeyo. Madaxweynuhtii safarka ku jiray raxmaadku aad iyo aad buu daayay. Ilaahay raxmaad khayr qabo Allah inooga dhigo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu xilkiisa hayo in la adeeca waa mid waajiba.
Waxaynu maanta halkan si sharaf iyo maamuus leh aynu ugu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku soo maray gobollada Togdheer iyo Saaxil.
Maayirka degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil, xildhibaano, siyaasiyiin, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo wasiirka shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sharaxay xukuumadda talada haysa iyo waxqabadkeeda deegaanadan iyo sida bulshada gobolka Saaxilba ay ugu riyaaqeen waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi.
Nabadgelyada gobolka Saaxil iyo nabadgelyada dalka Dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ciidamo u leh, dowladdaa cududu leh, dowladdaa ku maqan, iyadaa aynu u dhiibnay maamulkeedii, iyadaynu daba fadhinaa, iyadaynu ka sugaynaa, iyadaynu harsanaynaa.
Inuu yahay gobol ahaan gobolka ugu muhiimsan, gobolka ay ku taallo dekedii weyneyd, isku xidha waddamada jaarka iyo halkii ay wax u soo marayeen. Muhiimaddaasi uu leeyahay daraaddeed in madaxweynuhu muddada intaa leeg uu waqti siiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd.
Waan tartannay, waayna laga helay. Walaalkeen Cabdicasiis Samaale oo isna inankeeniya oonu isxisbiyahan ahayn ayuun baanu tartannay, midka ayuunbaa heli lahaa, isagaana helay. Horta markaa cid waxna inoo diiday, cid waxay naga riixdayna ma jiree. Horta intaa aynu isla garano, intaa isla fahano, intaas musharaxii madaxweynaha 5ta sanee dambe oo Muuse Biixiya oo isna aanu idiin wadnay, manala aqbasheen? Horarta manala aqbasheen? Manala qaadateen? Hadda ballan Ilaahay soo maaha? Mujaahidkeennaa weyne Cali Xoorxoor soo wasiirkeennii maaha? Ninka dekadda Berbera dhisay ma yahay? Qarankan abaal badan ma ku leeyahay? Cidda baarlamaanka ka kaambayn garaysay cid reer Saaxil u jeedda ma tahay? Horta cid reer Saaxil u jeedda soo maaha?
Madaxweynaha markii labaad in la doortana waa la soo jeediyey, waa loo soo cumaamaday. Innaguna cumaamadeennii labaad baynu saaraynaa. Isagana Allah ku guuleeyey, Allah ku guuleeyey.